Caafimaad qabeena uu bukaabay ile dhakhtaradu jiif ah. Maalmo dhawata aniga aad baaba laygu soo ducaynaya, ducadii waan ka faa'idaystay. Hadda waa anuu iska caafimaad qabo, magaalada iska dhex wareegaya, oon baa layla soo hadlaa, iska warran sheekh, waar dameer waan ka caafimaad weyn ahaan baan ku idhahdaa. War kaa diinigee ka hadlayno ayaan wallaahi suma wallaahi aan cabsanaynaa aakhire in la nagu qabto oo maxkamadda Ilaahayna qabatoyna tidhaahdo, hadalkaa markaad ku hadlaysay ma anigaad iila jeeday mise dadkaad istusaysay? Maxaad u malaynaysaa ninka fagaaro intuu soo fadhiistay wixii mujtamac uu ku dumi lahaa ama wixii ummadii ay ku halaagsami lahayd ninka social mediaga geliyana ka warrama isagana? Soomaaliya waa qaxooti, meelay joogtaba way sii socotaa. Maxaa ugu wacan baa lagu yidhi qalaqa, qalaq. Wuxuu yidhi qalaqa sababtiisu ma taqaanaan? Wuxuu yidhi waa macaasada buu yidhi. Cisyaanku markuu bato nolosha qofka uu ku jiraa ku noqonaysa markaa cidhiidhi buu yidhi. Lacagtu ma deeqayso, dalkiisu ma deeqayo, diintiisu ma deeqayso, arsaaqadiisu ma deeqayso, meheradiisu ma deeqayso. Ma dadka caqliga leh ee cilmiga leh ee alla kacabsiga leh ee diin dadka halkaa u soo dhex mariyey ayaa inta badan la dhegaystaayoo la daawadaa, mise dadka macaasida ka shaqeeya? War culimmadii heesada kuweeba inta badan la dhegaystaa? Bahalkan innagaa daawadee, kuwee la dhegaystaa? Bal sheeg, kuwee la taageeraa bay kula tahay? Siyaasiga iyo caalimka rabbaaniga keebay ummaddu maanta dhegaystaa ku xidhan tahay? Culummadu maxay tidhi la odhan maayo, laakiin siyaasigii reer hebel muxuu yidhi baa la leeyahay maanta. Siyaasiga zamankan, siyaasiyiinta zamankan caalamka joogta, nebigeennu wuxuu sii sheegay 14 qarni ka hor buu nebigu sii sheegay ummadda maanta iman doonta zamankan. 14 qarni ka hor fitnad baa iman doonta buu yidhi Xudayfa bnulyamaan. Xudayfa ayuu ahaa ma taqaanaan? Wuxuu ahaa ninkii yidhi dadku nebiga khayrkay weydiin jireen, aniguna sharkaan weydiin jiray buu yidhi. Dhibaatada iyo fitnadda soo socota ayaa Nebi Maxamed weydiin jiray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anoo ka cabsanaya inay fitnadaasi wax iga soo gaadhaan. Waliba fitnadda uu ka cabsanayey maaha fitnad qabiil ma ahayn, fitnad siyaasadeed ma ahayn, fitnad maal ma ahayn, fitnad macsiye ku salaysan ma ahayn, fitnatu diin bay raggaasi ka baqayeen. Fitnatu diin satakunu fitan ka qitaci leyla almudlim, yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafira, yumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa fitan baa soo socota buu nebigu leeyahay. Fitan, baadiruu bilacmaal, ee camalka khayrka u sii degdega, salaadda u degdega, iimaanka u degdega, masaajidda u degdega, khayrka u degdega. Aniga gadaashayda buu nebigu yidhi fitan baa iman doonta. Fitan maxaa la yidhaahdaa? Waa waxlii wixii Ilaahay wixii uu kuu abuuray kaa weecinaysa ee kaa mashquulisoo dhan waa fitnad baa la yidhahdaa. Haweenku fitnaddu way soo galayaan, lacagtu fitnadu way soo galaysaa, masabku fitnadda uu soo galayaa, tijaaraddu fitnadda way soo galaysaa, diinta inbaa fitnadda soo galaysa. Waxa leeya wixii Ilaahay jacaylkiisa iyo jacaylka Nebi Maxamed, Ilaahay iyo rasuulka dhab inaad u raacdo, waxa leeya wixii kaa leexinayo o dhan waxaa la yidhahdaa magaciisa fitna baa la yidhahdaa. Reer Bani Israa'iil fitnadooda dumar buu nebigu ku sheegay, ummadda Nebi Maxamedna fitnadeeda waxaa lagu sheegay xoolaha lagu sheegay. Markaa buu Nebi Maxamed ina leeyahay fitnad baa soo socota ee camalka u degdega. Weliba sidee? Habeenka saacadba saacadda ka sii dambaysa sida u kala mugdi badan tahay ayay fitnadduna zamanba zamanka ka dambeeya u sii badani doontaa. Markaasuu nebigu sifeeye, wuxuu sheegay gellinka hore qofku wuxuu waabariisanayaa isagoo mu'mina oo iimaan leh, waxa uu galabaysanayaa isagoo mu'mina, isagoo gaal uu galabaysan buu rasuulku yidhi. Gellinka hore muxuu la waabariistay? Mu'min. Acmaashii dadka muslimiinta lagu yaqaanay ee mu'miniinta loogu markhaati kacayay ayaa gellinka hore lagu arkayaa. Gellinka dambena waxaa lagu arkayaa acmaasha dadku ay ku gaaloobaan baa lagu arkaya isagoo ku dhex jira. Wuxuu galabaysan isagoo mu'mina, waxuu waabariisan buu nebigu yidhi isagoo gaal ah.
Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisii dhannayd wuxuu dhaafsanayaa dheef yaroo adduunyo. Adduunyo. Diinta islaamku maxay ku leedahay? Been ha sheegin. Baraha bulshada haddaad been ka fidisa ka warran, ma saxba? Oo maxaad u fidinaysaa beenta? Mid lagu yidhi o wuxuu idhi rasiqiiba halkaa nala galay buu yidhi. Waxaad xalaal ku weyday, seed xaaraan ugu doonay markaa? Maad Ilaahay ka baqayn? Kii noolaa bay dilayaan, kii caafimaad qabayna uu bukaa bay ile dhakhtaradu jiif ah. Maalmo dhawata aniga aad baaba laygu soo ducaynaya, ducadii waan ka faa'idaystay. Hadda waa anuu iska caafimaad qabo, magaalada iska dhex wareegaya, oon baa layla soo hadlaa, iska warran sheekh, waar dameer waan ka caafimaad weyn han baan ku idhahdaa. Wixii la sheegaba haddaad qaadood fidiso waa dembi. Laakiin maxaa noqonay? Waxa qofka xumaanta ka qabanaya waa iimaanka, waa la kacabsi. Gaadhiga maxaa qabta? Frem baa qabta, beriigga. Hadduu gaadhigu beriga goosta ka warrama, meel walba uu geli. Maxaa dhacday maanta adoo muslima, adoo muslim sheeganaya inaad been sheegto? Maxay ku dhacday adoo muslima inaad macaasi ku dhacdo? Maxay ku dhacday adoo muslima inay salaadu ku dhaafto? Maxay ku dhacday adagoo muslima inaad muslim xamato? Maxay ku dhacday adoo qof muslima inaad qabyaalad ka shaqayso? Maxaa keenay? Gaadhigu waa bilaa beriig, meel kastuu galaya marka dam dam dam, berigii baa ka go'ay. Gaadhigu berigu markuu ka go'a ma la wataa mise garaashka la iska dhigaa? Yaade geerashka la dhigaa soo maa? Kulligan waxaan u baahnay geerashka in la dhigo. Geerashkuna waa maxay? Waa khuruushka baxa, khuruushka baxa. Annagu jamaacadada markaan saarno wax kale uma soo hagaajino, qofka iimaankiisa unbaa loo ziyaadiya, wax kale maaha. Qur-aankii culammadu akhrinaysa unbaa loo sheegaa, xadiiski unbaa lagu baraarujiyaa, waxay culammadu masaajidda jumladda ku sheegayeen unbaa tafaariiq ugu sheegnaa. Sheekh Ismaaciil Allah u naxariistay baa beri culummo uu la hadlaayey ayuu yidhi, horta culumoy annagu mansabkiinni ma qaadan ogaada buu yidhi, laakiin inninkaa niga hoos shaqaynaa buu ku yidhi, inninkaa niga hoos shaqaynaa. Waayo ganacsatadu waa labo, qolo jumlad wax ku keenta iyo qolo hee tafaariiqlayaal, waa kuwa bagaashlayaasha. Labadaa qolo may wada shaqeeyaan mise way isnacaan? Bal sheega dee. Ila ninkan jumladda wax ku keenaya hadduu qoladii tafaariiqlayaashii waaye ka warrama, tijaaradiisu ma soconaysaa? Idan culummadu tafaasiirta jumlad bay noogu marayaan, xadiiska jumlad bay noogu marayaan, fiqiga jumlad bay noogu marayaan. Jamacaadka dacwadduna tafaariiqlayaal weeyaan oo xadiiska culummada ka maqleen ayay maalinba tuulo geeyaan. Qofka iyaka soo raacana meel kale ma geeyaane, bal culummaday ku soo xidhaan, cilmigay jeclaysiiyaan, masaajidkay jeclaysiiyaan, salaaday jeclaysiiyaan, qur-aankay jeclaysiiyaan, wanaaggay jeclaysiiyaan, dadka wanaagsan bay ku soo xidhaan. Waxay ka yeelaan mujtamacii uu ku jiray ee dayacnaa ayay intay ka soo dhex saaraan, ayay mujtamaca wanaagsan oo iyakuna wanaagga walaalahood la jecel ayay leeyihiin 40 cisho raac, 10 cisho raac, 20 cisho raac. Markaad soo noqotona miskiidkaaga ha ka dheeraane, xalaqadda halkaa kaga taxnow, ziyaaraadka jamacaadka la qaad, qur-aanka baro, culammada masaajidkaagana jeclow oo ikraam. Idan waxaan u baahannahay maanta waxay macaasidu la badanaysaa. Imaam Ibni Qayim Aljawsi.